Dumar tan guursa, tan fur, taasuu ka xasuustaa taariku salaad asuga oo taqsiintu intaa u leeg tahay oo saka aan bixin oo khamrada cabaya oo isku kaadinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka diinta Ilaahay khilaafay oo ku xadgudbay rag baa kowka ah. Ninku waa naaqus haweeney la'aan, haweeneyduna nin la'aan waa naaqus. Haweeneyda iyo ninka waxa u dhexeeya waa heshiis guur ee heshiis addoonsi uma dhexeeyo. Su-aasha in laysweydiiyaa doqonnimo ah. Ninkuna inuu yidhaahdo xaaskayga hadday i diido xoog wax mooga qaataa waa nin doqon ah. Xitaa inuu guursado guur sameeyaaba u fiicnaynba, ma mudnaba xataa inuu reer yeesho. Haddaa cala urahaya tahay ka war oo shiirkaada 70 oo adigu is nadiifinayn oo afka ka urayso oo shiirka ka war aysu dulqaadan karin. In ninku xoog xaaskiisa wax uga dayo nusuusta diintoo dhan bay kasoo horjeedaa. Raxmaddii iyo qiimihii guurka ayayna baabi'inaysaa. Laakiin annaga waxaan u haysanaa guurka dhammaanba, waxaan u haysanaa intay nin naagtu lugaha kala qabto oo biyo yar ku shubo, kadibna uur qaada, heblaayo waa dhashay, bas intaas bas aan u haysanaa guur. No, xataa orgiga marka qaarkoodna dhaamo marka cabaar cagacad ayadaa yeelaysaba. Waxay daliilsanayaan xadiis sugan oo rasuulka Ilaahay ka sugan oo ninku hadduu xaaskiisa sariirta ugu yeerto hadday diido ay malaa'igtu nacladayso. Sax, waa xadiis jira. Xadiisku ma xoog wax uga qaadaa ku jirta? Xadiisku waa wada garanaynaa. Ilaahay inaynu rumayno xoog kuma rumayn karno. Laa ikraaha fi ddiin. Jilicso xaaskaad, cidi kaama xigtee, ammaanada Ilaahay baa kusoo qaadatay, ha xaqirine, qofna xoog kuma lihidi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintan ee cusub biidn illaahi. Maalinba waxaad arkaysaa arrin kacsan oo dadku mid difaacaya iyo mid kasoo horjeeda ama mid taageeraya mid mucaaradsan ay iskugu jiraan. Qadiyadaha noocaasna dhaqanna lug bay la leeyihiin ama diinta ayay lug ku leeyihiin ama fikir ahaanba iyo bulsho ahaanba. Haddaba waxaa cusub waxa weeye qodobka dhahaya xaaskayga ayaan kufsan rabaa ama xaaskayga may bannaan tahay in aan xoog wax uga dayo haddii ay tiraahdo no. Qodobkaasi mar horaan rabay inaan ka hadlo intaa hadda aan la soo cusboonaysiin, waayo waxaan arkay maqaallo ama qoraallo mid ka mid a idaacadaha Soomaalida kuwa ugu waaweyn ama afka Soomaaliga ku hadla ay dhowr beri kusoo celcelisay. Gabar bay ka warramayeen, ka qisoonayeen, Carab inay taa umalaynayaan ama Masaari. Markaasay leeyihiin waxay tiri habeenka aqalgalku ninkaygu i kufsaday. Marka maqaalkaas ama qoraalka maalmo badan ay soo celiyeen, malaha waxay sir dad badanaa booqday, marka way soo celceliyeen. Waayahaasaan rab damcay inaan wax ka dhaho, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in sidaa u dibdhigo. Haweeney aan horay muuqaal uga hadlay oo la yidhaahdo Fatxiyo Cabsiya ayaa waraysi ay bixisay waxay ku tilmaantay, yacni su-aasha soo dhex gashay, walow hadalkeeda inta ma aan fiirinayay uusan hadalku qasti ka ahayn, bimacnaa waxay markaa soo waday, laakiin si dadban markay arrin u ishaartay wariyihii su-aal weydiiyey taa ka dhalatay, toos bayna ugu tuurto. Marka haweeneydaas waxay dhahdaa waxaan u doodaa xuquuqda haweenka, dadka laga tira badan yahay, howlahaas shay fiican weeye oo shay xun ma ahan. Laakiin waxaa dadku isku hayaan adduunyaduna maanta dagaalada ugu weyn ka jira, gaar ahaan dagaalada afka, haweeneyda iyo karaamadeeda. Marka waxaan ka warrami doonaa intaanan qadiyadaas aan u tegin muxuu yahay fahamka karaamaynta haweeneyda. Waxaan kaloo ka warrami doonaa kufsi muxuu yahay, ninku saxaaskiisa waxaa ma ku samayn karaa. Waxaa kaloo ka warrami doonaa kufsiga markuu xalaal yahay. Si fiican u dhegeyso, gadaal baan ku sheegi doonaa muuqaalkan si fiican u dhammaystiro. Wallaahi waxaad la kulmi doontaa macluumooyin muhiima aadan si fiican qofna uga maqal si saraaxa weliga, insha Allahu tacaala. Marka koowaad, la tacaamulka haweeneyda sharcigeenna markaynu tilmaanay, diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyaan ka warramaya, faham diintaasi kooxa ka bixiyeen ama dhaqan bulsho diintaa u naseeb sheeganaysa ay sameeyeen ma ka hadlayo. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee saafida ahayd ee Ilaahay soo dejiyey markaynu ka warramayno, yaa salaam, meesha ay dumarka geysay qof kastoo muslima waa aaminsan yahay, taasi waxba idinkuma soo celinayo. Laakiin fahamka karaamaynta dumarka muxuu yahay? Maxaa karaamaa baa dad baa karaamada waxay u haystaan inay isqaawiso, inay badeeco noqoto, in musawiro iyo alaab lagu xayeysiiyo ay noqoto, in ay xabad ka maniisato, naasbaale ka muuqda, inay isqaawiso, inay ninkii rabto la saxdo. Dad baa saa u haysta. Fahamkii karaamaynta haweeneyda iyo xaqeedii baan isku fahansanaynba. Taa maxaa ka dhashay? Nolosha in laga dhiga dagaal dad iska soo horjeeda. Dagaal. Haweeneyda waxay doonaysaa ninka inay ka fadli badnaato, ninkuna wuxuu doonayaa haweeneyda inuu ka fadli badnaado. Saa darteed wixii kala duwanaa ee fiicnaa Ee kan aad samayn kartid, kana aad samayn kartid, baa waxaa laga dhigayaa wax laysku haysto. Laakiin waxaad ogaataa xiriirkaad haweeney la samaynaysid inuu yahay xiriir Ilaahay. Xiriirkaad xaaskaada la leedahay waxaad ka dhex fiirisaa xiriirka Ilaahay, waad degaysaa markaas. Lidaalika nabigaa yidhi khayrukum khayrukum liahli, riwaayad kale khayrukum linisaa'ihim. Kan idinkuu khayr badan waa midka ahalkiisa, yani xaaskiisa u khayr badan, ama dumarka u khayr badan, dumarkooda. Yani ninka muslimka dumarka muslim ninka u khayr badan waa ayaa nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Sakada kan ugu bixin badan, sadaqada ugu bixin badan, ugu salaad badan Muuse sheegan halkan, ayagoo kuwaasna ay muhiim yihiin. Saa darteed xiriirka Ilaahay baa ka dhex fiirinaysaa xiriirka xaaskaada la leedahay. Maahan Islaam baa guursaday iyo ku istimtaacaya keliya ma aha, waa xiriir rabbaaniya wey subxaanahu watacaala. Xaaska marka haweeneyda marka ma banaana in loo fiiriyo ka jir ahaan. Inteena badan caqliyad noocaasaan ku fiirina, jir lagu raaxaysta bas inay tahay. Waxaan markaa dul saaraynaa kumaankum su'aal, waa hilib bannaan yaal. Halka hadday ka wareegto 70 su'aal baan dul saaranaya. Talow yaa taabtay, talow yaa guri la gashay, talow yaa, talow yaa, talow, talow. Kalsooni xuma marka dumar ku beer. Markaasaa dumar isdifaacayn ba la arkaynba, oo nin kasta qaarkood iska haysto. Subxaanaka yaa rabbi. Su'aalahaas iyo in ayada dhanba ay tahay badeeco meel taal markaynu ka aaminay baa waxaa keenaya. Qaarkood waxayba dheheenba, xitaa qaar xataa diin sheeganaya, wadaadda sheeganaya, waxay dheheen wallaahi waa jirta, internet ku jirta jawaabaha noocaas. Haweeneyda oma banaana inay internetka gasho ilaa muxram inuu la joogo mooyaane, ninkeeda ama walaalkeeda ama aabaheed. Internetka furo, Facebookan furaya, muxram kaale, Facebookan furaya. Caqliyad noocaasaa nool oo haddana diinkaaga dhigaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay wuxuu yidhi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xaqa iyagu leeyihiin baana iyaga yani waxa lagu leeyahay iyagu leeyihiin bilmacruuf, laakiin samafal, daacadnimo, wanaag bay ku leeyihiin. Marka aayadaha iyo kuwa lamidka la fasirayo waxaa lagu tilmaama, xataa saxaabada qaar ku tilmaameen, xaqeeda inaan u oofiyo sidaan anba xaqayga ay ugu oofinayso ama aan uga oofsanayo. Yaa salaam. Haweeneyda marka ku fiiri, xaaskaada oo keliya maana, xataa haweeney walba ku fiiri il alla ka cabsi, ee il nusqaan ah ha ku fiirin. Haweeneydu waa diinta kala barkeed. Walidaalika xadiisku wuxuu tilmaamay markaa guursatid niskii diinta kuu dhammaystirmay. Bahdil iyo rafaad iyo xaaska haddii ii diido waa xoog magu qaad, waxaasoo dhan meesha maba ku jiraanba. Waa diintaadii niskeedii wey. Allahu akbar. Kula macaamil sida iyadoo amiirad ah, madax ah. Bal qaarkood taas intay aamini lahayn waxay aaminsan yihiin inay haweeneydu shar loo baahan yahay ay tahay. Markaasaa maamaayaheena geeljiraha waxaa ka mid ah haweeneydu waa bala aan laga maarmin. Been geeljiraha noo sameeyey, aan diinna aqoon, cilmina aqoon, naxariisna ka guurtay. Tii baa ilaa yowmina haadan ku dhaqmaynaa marka. Bal waxay dhaheen qaarkood aaminsan yihiin in haweeneyda caqligeeda uu shaydaan ku ceebeeyey. Shaydaan baa ku qoslay baa caqliga liitay haweeneyda. Saasaa u feereynayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haweeneydu waxaad ogaataan inay tahay adeega Ilaahay abuuristiisa. Ilaahay hadduu rabo qof inuu abuuro hadda, haweeney buu usoo dhex maraa minkeed, malaa'igtiisu soo dejiyaa, caloosheeda ay dhex galaan. Insaan baa lagu abuuraa, ruux xagga Ilaahay ka timid baa lagu afuufaa. U fiirso, aalad muhiima weeye oo mucjiso ah. Waxaa yani aragtida noocaas ee liita aan ku fiirinayno. Lidaalika nabigu Ilaahay wuxuu yidhi akhadtumuuhunna biamaanati illaah. Yani waxaanoo dhan markaad dareentid su-aashaan ee xaaskayga xooga maxaa uga qaadan kartaa inay su-aal doqonnimo tahay baa fahmaysaa. Yacni waxaad ku soo qaadateen haweenka, yani ku guursateen amaanada Ilaahay. War amaanada Ilaahay maynaa dhibaataynaa, maynaa khasabnaa? Waa maya. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi, xubinkeeda tarankaana kalimatullah baad ku banaysateen. Waa markaan ku leeyahay marka haweeneydu il alla ka cabsi iyo xiriirka Ilahay inaad ka dhex fiirisay ay tahay. Haweeneydu qiimay leedahay, way islaamtay sida ninka u muslimay u muslimta, sida ninkuu Nebi Maxamed beeca ula galay ula gashay, sida ninku wax u rumeeyey u rumaysay Ilaahay, sida ninku u haajiray saxaabadii bay u haajirtay, beeca ula gashay nebiga. Xataa ragga nebiga beecada la gelaya Muuse dhihin dumarkiinana adinka ka wakiile yaysan ii imaan. Raggu nebiga calayhi salaatu wasalaam beecu la galay oo islaamnimo iyo diin iyo nusra, dumarkana waa la galay calayhi salaatu wasalaam. Waa niska nolosha way qayb ka mida waa. Bal iska daa intaasoo dhan, dagaaladii ka qayb gashay, dhakhtaradu wax daaweynaysiiyo dagaaladii qayb ka ahayd rasuulka Ilaah xilligiisa bay ahayd sala allahu calayhi wasalam.
Marka waxay doonaysaa haweeneydu waxa adigu doonaysid. Niyow adigu meel lagu dhibaateeyaa rabta, naftaada ka soo qaad, naftaada ka soo qaad. Caqliyadan foorarto waa maxay? Adigu maxaad doonaysaa niniyo? Wanaag oo dhan iyo ixsaan in lay sameeyo. Iyaduna waxaad aad doonaysid bay doonaysaa. Jirkeeda dhexdiisa waxaa ku dhammaystirmay abuurista Ilaahay. Wax kastoo Ilaahay abuurayo ayadoo uu isticmaala Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waa noolo aad iyo aad u cajiiba haweeneydu. Jacaylku ma aha nin yahow ama qof yahow ama haweeney yahay xiriir gogoleed oo keliya. Qoysaskeenu waxay ku noolyihiin jacayl u haystaan waa intaa oo bas iyo ubad in la dhalo. Waa ka xeel dheerta. Midda kale, haweeneydu ma ahan milkiyad aad adigu iska leedahay, aad gadatay. Maalinta lagu guurinayo fiiri, sharaf baa iska dhigaysaa, gabar sharaf baad guursanaysaa, waalidkeeda ka doonanaysaa weligeedii, yani kelmadda Ilaahay baa ku guursatay, xuquuq baa ay kugu yeelatay, iyadana aad ku yeelatay. Waa yani baasantigii 50% 50 bay wada leedihiin. Maalintaa guursanaysa ma waxaa tidhi, waryaa may maqlaysaa odayow, hee weliyow, hee gabadhaada anaa yeeshay, iisoo wareeji, kamana hadli kartid inaan gabadhaada yeesho, waxaan raba ku sameeyo, saan raba ka yeelo, fikirkaan raba ku socodsiiyo, aan ku qaatay, anaa iska. Maalinta maa tiri masax adeer maxaana gabadhaada miskiin baa iska dhigaysa, balabala iska dhigaysa. War xaqa Ilaahay baad ku soo qaadatay, la soco, milkigaada ma ahan. Heshiiska aad ku guursatayna waa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baad kula heshiis. Waa heshiis. Dowlad hadday dowlad kale heshiis la gelayso, dowladdaa kale heshiiska waxay rabta ku samaysaa? Maya, kuma samayso. Bal hadday aragto dowladdan dowladdaa kale heshiiska waxay rabaa inay ka samayso, heshiis waa ka baxaysaa, way hadlaysaa. Dowlad heshiis baa wada gasheen heshiis. Waxaana la tilmaamay heshiis la galo kan ugu muqadaska ah, macnaha ugu sharafta badan oo ugu weyn, waa heshiiska guurka ku yimid. Ilaahay baana sidaa ku tilmaamay, anuu kuma tilmaamay. Laakiin maxaynu ku noolnahay? Narjisiyo iyo anaaniyo iyo aniga rabitaankayga, jaahilnimo ku dhisan oo haddana raganimo been ah, ninba soosa aan ku noolahay bes. No, diinta laga yaabaa inaan u luqunjibaarayno. Anigu rag baana waa fahansana asraartaas oo dhan. Xaqaa'iq inaan been ka sheegan anigu dooni mayo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka diinta anagu waxaynu ka fahansannahay ragga qaar markay masaajisha qaar timaado, ilaa waxa hawadeenna aan u luqunjibaarayno baan ka fahansannahay. Waxaan diinta ka fahmaynaa keliya xadiiska, tusaale oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaa lay jeclaysiiyey adduunyada dhowr arrimood, waxaa ka mid ah dumarka. Hawadeenna waxa waafaqa unbaa ka soo qaadanaynaa ilaa intuu Ilaahay u naxariista mooyaane. Sidaa darteed waxaa jirta masalo aana aqoon, laakiin Ilaahay dumarka qaarna u waajibiyey, qaarna u jideeyey. Aayadaha furniinka Suuratulbaqara akhriy. Mutca waxaa loo yaqaana haweeneyda marka la furo meherkeeda horta waa la siinaya. Marka meherkeeda la siiya dheeraad baa la siinaya. Dheeraadka maxay ku samaynaysaa? Dhulkeedii bay ku gaarin, ganacsi bay ku samaysan, dana kale ku samaysan. Xuquuqda ma ilaalin, ma ilaalin. Xuquuqda way jiraan, ogow, diinta Ilaahay baa sheegtay. Waa mutca la yidhahdaa. Akhriya Suuratulbaqara aayadaha furiinka. Iska daa waxay taasee meherkeedii xalaashaa buu leeyahay, balkaala adugu cariga qaad, cariga qaad maxaa la yidhahdaa? Jahanabaa lagaaga qaadaya dhexdeed. Markaasuu intuu halka soo fariis wuxuu leeyahay dumarkii diintai khilaafeen. Maana annagaa khilaafnay. Rag haddaynu nahay dadka diinta Ilaahay khilaafay oo ku xadgudbay, rag baa kowka ah, anu waan ka mid ah. Hayga saarin been meesha laskuma imaada, runta in laga hadla waya. Xaqiiqatan runtaan sheegayaa. Qadiba man qadiba wa farixa man farixa wa abaa man abaa wa qofkii rabana ha rabo, qofkii ka caranaya ha ka rabo, qofkii ku qoslaya ku qoslo, qofkii ku farxaya ku farxo. Anu xaqiiqa baa sheegaya. 80% dumarku waa dulman yihiin. Bal ka war adigu si dheh, 80% waa nagu ag dulman yihiin. Xaqi Ilaahay siiyey iyo kii dheeraadka Ilaahay u jideeyey wixii oo dhan waa kala carar. Dumarka masaakiin waaye, Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaa waajiba dowladuhu iyo nidaamyadu inay waajib yeelaan mutcatulmutallaqa, haweeneyda la fura. Yani waxaad arkaysaa nin baa haweeney wada 30 sano isqabaan, 40 sano ku dhawaada isqabaan. Markuu isaga arkay xoogaa inay waaweynaatay uu leeyahay gabar xoogaa, marka iyada si noqoto uu furaya. Intay wada noolaayeen mataqaanaa 30 sanoy wada noolaayeen. Quruxdeedii asagaa liqay, waqtigeedii asagaa cunay, ma ehelkeedii waa ka soo waa dhinteen, cid kaalmaynaysa hadda ma jiro.
Waa abaheed inuu dhintaa laga yaabaa, walaalkeed dhintay, cid aysan u joogin, shahwadiisa u fiirsanayo buu mid kale u raacay, iyadina waa furay. Xaqaan iska daan ka warramayna mutcatulmutallaqe, xitaa meherkeedii buusa siin, meelay aadama taqaan, maskiin. Waxaasaa marka diin cuskanaya. Wallaahi diinta dadka anagaa ku dirnay, kuwa mulxidiinta noqday, kuwa Ilaahay ku kufriyey, annagaa diinta Ilaahay ku dirnay. Laakiin diinta Ilaahay sidaas maaha. Diinta Ilaahay wallaahi sida Ilaahay usoo dejiya haddaan ku dhaqanno, wallahi laba isma khilaafteen, mid Ilaahay ku kufriyan lama arkeen. Macaan wey diinta, macaan malab ka daran. Allahu akbar. Laakiin waa lagu jabaarnay, dhaqamadeen liitaa ka faham bixi, faham xun ka bixi. Subxaanaka yaa rab. Marka maxay tahay? Maxkamaduhu waa inay waajib yeelaan maamuladu, haweeneyda marka la furo waa in meherkeeda la siiyaa. Oo haddaan nasri rabno, Ilahay calooda inuu naga colaadda iyo dhibaatada naga saaraya abaarta. Kadibna mutcatulmutallaqa lacag waa inuu siiyaa gaara, lacagay dhul ku gadan karto, qol ku galan karto, ganacsi ku. War annaga haweeney markaan furno waxaan aaminsannahay, aanu rumaysanaa inaysan dabaada gadaashan noolaanba, oo aysan nolol farxad la ku noolaan. Soo ma furin? Haa, meel kasta kasoo xirxir. Ilaahay diintiisa ragow annagu marka hore aan ku dhaqanno, dumarku waa hagaagayaan, caruurtu waa toosayaan, salalka iyo qarowga iyo riyada lagu fakerayana waa laga baxaya insha Allahu tacaala. Marka arrintan waa in muhiim si loo fiiriya insha Allahu tacaala, gaar ahaan haweeneyda daa intaan meher keliya ku dhacay aan lala aqalgelin. Dee mutcatulmutalaqa waa wax u fiican la siiya, laakiin macnaha waajib, laakiin haweeneyda kale waa in la siiya insha Allahu tacaala waxyaala ay yani mustaqbal ku samaysato. Laakiin taas ninkan Soomaaliya uguma soo qaadi waa ka xun yahay, laakiin Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninku waa naaqus haweeney la'aan, haweeneyduna nin la'aan waa naaqus. Ilaahay baa isku kaamilay, isu abuuray subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam oo nebi ah, bili aadan adduunka ka jiranoo bilaa buuqa adduunku, janno ku nool, janno ayaa Ilaahay haweeney u abuuray baahi jirta darteed, isagoo janno jooga. Maxaad moodaa marka adduunyada? Annisaau shaqaa'iqu rijaal, nabigaa yiri, waa qayb ka mid a ragga. Wuxuu ninku dareemayay dareemi, bal ayadaa kasii yani dareen quruxsan ama dareen ka qaadi og qalbiga, xaatifada, xanaanada, waxaasoo dhan. Lidaalika khayrkaa la jeclow waxaa naftaada la jecel tahay. Laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumayn, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. War in lagu jujubo ma rabtid, war in lagu dhibaateeyo ma rabtid, war markii xaaladdu si kaa tahay in lagugu buuqa ma rabtid, maxaa qof kale? Walidaalika xadiiskaa keliya xataa haddaan ku dhaqmi lahayn, dadku waa kala nasan lahaayeen. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haweeney yahay, adigu haddaad raadinaysid in lagu ixtiraamo sida haweeney sharaf leh, adigu naftaada marka horeba haweeney sharaf leh u ixtiraam, markaasaa lagu ixtiraamaya insha Allah. Sida Ilaahay kuu abuuray noqo, amarkiisana qaado. Xitaa culummadu waxay ka warramaan hadal Nabi Ciise laga sheegayna uu yahay, ninku hadduu ku fakero haweeney aan xalaal u ahayn inuu la samaynayo jinsi, waa zinaysta. Xataa waxaan la ogolayn fiqiga xaaskaada adoo calaaqada gosha la samaynaya inaad ku fakertid midaa aragtay tii maanta barida ruxaysa, adoo baridaa haysta kusoo qaad dareenka raadinaya, waa mamnuuc, waa xaaraam. Cajiib, diintaas wey diintaa ka warramayno, fiqigaas iyo fahamkaas wey waxaan ka warramayno. Haweeneydii ninka waxa u dhexeeya waa heshiis guur ee heshiis addoonsi uma dhexeeyo. Guurna laguma tilmaamo mawado iyo raxmo meel aysan ka jirin. Guur ma ahan, waa shirkad kula leh nolosha ee ma ahan addoon aad yeelatay oo ammaano Ilaahay ku qaaday, ee ammaanada Ilaahay ha khiyaamin. Waakhadna minkum miithaaqan khaliidaa, heshiis adag weeye, waa meherkii. Dadkeena inta badan diin kama yaqaanaan ilaa magaca mooyaane, Alla kama yaqaanaan ilaa magaca Allah, Allah bas mooyaane, magaca uma ka naqaana. Nuxurkii iyo dhuuxii dhanba ee diinta waa naga maqan yahay, bilaa naxariisaan noqonay. Marka sidaa darteed baa islaynayna meel walba, magac diin isku laynayna, magac qabiil isku laynayna, kufsi musiibo oo dhan ay ka jiraan, lianna diintii nuxurkeeda aan fahmin, magac besan ka haysanaa, magac oo keliya. Marka mushkiladeenna waxa weeye mushkilad akhlaaq iyo tarbiyadeed oo naga xumaatay. Mushkiladeenna waa intaas. Waxaad arkaysaa mid diinta Ilaahay yaqaan oo qur-aanka oo dhan xafiday, laakiin dadka xantooda iyo wax ka sheegooda iyo cirdigooda iyo tuhmada, wallaahi biyo lacabay waa uga fududyihi. War qur-aan baad xafisan tahay oo diin baad xafid, wax kuma tarin miyaa? Kuma tarin miyaa? Waa xaafid baa tahay. Haddana qofka in wax laga sheego oo la caayo oo la been abuuro oo la tuhmo oo loo dhaadhayo akaadiib iyo beeno la dul saaro, koob shaahoo la ka baday waa kagala fududiy. Haddana waa xaafid, waxaa laga yaabaa caalim, waa sheekh, waa muslim. Leanna iimaanku hadduu nolosheena degi lahaa, naxariis iyo deganaansho iyo aqoon iyo wanaag buu nagu beeri lahaa. Ilaahina wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waxaad rabtay inaad fahamtid Aayaddan xaqiiji: liman kaana lahu qalbun, qalbii caafimaad qaba, aw alqa samca, dhegtaw raadhiciyo, wa huwa shahiidun, asagoo goobjooga, markaasaa wax fahmaysa. Iimaankeenna haddaynu xaqiijinno, asagaa jebinaya kibirka iyo tuhmada, asagaa awood isbididda baabi'inaya, tawaaduc buu kugu beeraya. Diinteenni waa la afduubay. Yaa afduubay? Kuwa diinta nala sheegta afduubay. Kadibna waxay waayeen naxariistii iyo insaannimadii iyo dadnimadii iyo basharun qofkan yahay buu ka baxay, raxmadii o dhan waa iloobeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Lidaalika nin la oran jiray Maxamed Alghazaali, nin sheekhu caalim masaariya ahaa, Ilaahay u naxariistee, waa dhintay. Maxamed Alghazaali wuxuu yidhi: islaamka waxaa lagu dulmiyey magaca islaamka, culummo dowladda hoos fadhida oo amarkeeda ku shaqaynaysa baa dulminaya, haye, iyo dhallinyaro fahamkii iyo fiqigiiba waayey baa dulminaya, iyo kuwa caamo ah oo wareersan, bas kuwaasaa dulmiyey buu leeyahay islaamka, magaciisana ku dulmiya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasa waxaan isticmaalaynaa magaca Ilaahay saan danaheena gaarka u gaarno, saan xaqa muslimka u qaadano, saan dhiigga muslimka u daadino, saan cirdiga muslimka ugu dhacno baa magaca Ilaahay u isticmaalaynaa. Waa xaashaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Guriga hooyo toosan oo xuquuqda ilaalinaysa oo degan, aabbo wanaagsan hadduu ka jiro, ubad wanaagsan oo qiimo laha soo baxaya. Ilmihii yar wuxuu ku korayaa guri dadka kale waxaa laga sheego laxanto, koob biyo oo la kabaday oo kale ah, taasuu ku koraya. Marka ilmo waxaa soo koraya markan bilaa naxariisa, bilaa fikira. Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka islaamka, diinta islaamka Nebi Maxamed Ilaahay u soo dejiyey, wax badan oo dhaqankeenna beri bay ka tahay, wax badan oo aan ku labayno oo fahma beri bay ka tahay. Marka intaa ogaatay oo aad fahamtay naxariista islaamka, sida dumarka Ilaahay u karaamiyey iyo waxay tahay haweeney iyo guurku wuxuu yahay aad fahamtay iyo heshiiska mehereed, su-aasha in la isweydiiyaa doqonnimo ah. Ninkuna inuu yidhaahdo xaaskayga hadday i diido xoog wax mooga qaataa, waa nin doqonah. Xitaa inuu guursado guur sameeyaaba u fiicnaynba, ma mudnaba xataa inuu reer yeesho. Lianna haweeneydaadu maxay kugu diidi kartaa? Bilaahi calayk, maxay kugu diidaysaa horta? Hadday cududaar dhibaato haysato waa alag. Cududaarka waxaa haysanaa xayd bay qabtaa iyo waa umul iyo wixii la midka. Nafsiyan baa laga yaabaa inay xanuunsan tahay, xanuun ruuxiyaa laga yaabaa inay hayso, il inay hayso oo jin ku jiro oo balaayo ku jirto, waxaan dhan u xumaynayaan oo waxaan dhan guriga inay dumiyaan raba. Ma fahanto waxaas? Anaani miyaa tahay? Ana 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 rabbukum laclaa, ninkii laga sheegay Fircawn. Ana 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 ana, aniga ah, aniga aniga aniga, ana khayru minhu. Dantaada inaad fiirsata keliya ma aha. Marka see u weydiin kartaa war haweeneydan gurigeeda uguma soo tegin inaad cunto siisid? Gurigoodii markay joogtay baatiga waa helayso, baraafuunka waa helayso, wax walba. Maxaa guriga halkaa u timid? Inaad hooyo noqoto, ubad dhasho, qanaacadaasi sariirta ay hesho iyo wixii la midka, soo ma? Ayadaaba rabta kaaga mahad celinaysa. Laakiin sababta weydiisa adigu is weydii. Haddaa cala urahaya tahay ka war, oo shiirkaada 70 oo adigu is nadiifinayn oo afka ka urayso oo shiirka ka war, aysu dulqaadan karin. Ayada xaq way leedahay inay tiraahdo waxaan ma rabay aniga, waxaan dad haysid ugu kulan kulan, haddii kale warqadeeda halkaa ii dhigo. Xaq bay u leedahay in la wada noolaado. Haddana xuquuqda la isku diido waa xaaraam. Imaa wa imaa, yacni xaqa ilaali, wa imaa meesha ka baxa dad awoodi kari weyde. Nabiga Ilaahay haweeney baa u timid, waxay tiri: rasuulka Ilaahay, hebel diin kuma eedanayo, macnaha diintiisu waa fiicanta, akhlaaq kuma eedanayo, laakiin waa karahaysta, waa nacay, waaba waa iga hor imaaday. Markaasuu iyo rasuulka inta ninka u yeeray, fur, anaga fariisa meel iyo naag baa tahay, diinta Ilahay kusoo duushay, qoys muslim ma dhihin. Qofku waa xor, saad guursato xor, free wey qofku, fur buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: waxa aanu siino asaga ku maslaxayna ma haysaa? Beertuu meherka kuu siiyey? Haabay tiri, wallaahi beerta intaas ayaa ugu daraya, kuwa kale xataa iga fur, balaaya loo keenka. Marka qof qasab lagu leeyahay ma jirto. Bariira waad ogeyday markay xorowday, ninkeeda addoonnimo ku haray, waa laga furay, laakiin wuu jeclaa, wuu ooyey. Markaasay nebiga iskula wareegeysanayeen markuu furay, ii soo noqo nebiga, waa la kala furay. Intay nacday, Cabaas saasuu u fiirinaya marka ninkan jacaylka iyo siduu ooyay iyadu say u nacday. Markaasaa nebigu intuu qoslo fiiriyey Cabaas buu yidhi: Cabaasow, ma waxaad la yaaban tahay haweeneydan nacaybkii ninkaa u hayso iyo asaga jacaylku u hayo? Cajiib qalbi, waxaan cid khasab lagu leeyahay ma jirto. Marka anigu su-aasha in la keenaan waxa u arkaaba doqonnimo iyo cilmi la'aan. See ii diidi kartaa? Ma xodxod mayda guriga jikada joogto dhac intaan dabaga boqolaal asaaliib, see ii diidaysaa? Anigu waxaan la yaabaa see kuu diidi adigu inaad urayso sakaraada tahay. Walidaalika Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay markuu gurigiisa aadi rabo wuu cadeeyi jiray, wuu isdiyaarin jiray. Markaas asxaabtiisa waxay dhihi jireen ardaydiisa, maxaa? Markaasuu yidhi: gurigayga u socdaa, sidaan u rabo xaaskayga iyadoo nadiif oo carfaysa inaan ula kulmo ayaan rabaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guriga usoo noqonayo jidka kusoo cadayn jiray, soo nadiifin jirtay. Hadda adigu waxaasoo dhan dayrisay oo ay ku karahays, maxaa ku leedahay? Maxaa meesha yaal? Adigu iskaro. Su-aashu waxa weeye, maxay u diiday in laiskala bodo maaha oo dumarka la fuulo oo karbaash maxaa sababay? Awal meesha maxay u timi? Waxbaa jira, waxbaa jira, dhib baa jira. Kufsi horta waa maxay? Miyaana dhihinba ma kufsan karaa? Kufsi maxaa u naqaanaa horta? Kufsi waxa weeye waa xadgudub jireed oo jinsi, qofka wax uusan rabin in lagu khasbo. Meesha xalaal iyo wuu qabaayo ma laga warramayo. Adigaba nin iyo adoo stress ku haysa, adoo si wax kaa yihiin, adoonba dareenka ku hayn, iska rafaasan, hadday ku tiraado waryaha halkay igu khasabto, ma jecesha? Maya, nolol waaye. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. In ninku xoog xaaskiisa wax uga dayo nusuusta diintoo dhan bay kasoo horjeedaa. Raxmaddii iyo qiimihii guurka ayayna baabi'inaysaa. Laakiin adiga ma af Soomaaliga baa kaa dhammaaday? Ma shukaanshigii iyo xodxodashada maxay kuu diidaysaa? Hadday ku nacday, walaalay, ma inacday xaqayga inaad ku duudsiyo naar igu gashay ma rabe, anna inaan sidoo kale naar kuu galo ma rabe, aan kala baxno. Ma ka dulbaxday? Hadday ku diiday, xooggu waa maxay? See xoog ugu leedahay? Xoog kuma lihid, ma kulihid, xoog ma kulihid. U fiirsada hadalka, xoog ma kulihid, kufsiyaa ma dhihinba. Laakiin hadday waxa ay ku jirto horta waa la fiirinaya. Xanuun nafsaani. Qaar waxaa lai sheegay, wallaahi waxaa dhimatay eedadii soo korsatay, waa murugeysanta maa rabaa uu kuleeyahay. Laakiin annaga waxaan u haysanaa guurka dhammaanba, waxaan u haysanaa intay nin naagtu lugaha kala qabto oo biyo yar ku shubo, kadib uur qaada, heblaayo waa dhashay, bas naxariis intaas bas aan u haysanaa guur. No, nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war xaaskaada sida xoolihi ha ugu tegin. Xoogguna waa qaabkaas mid la mid a, xoolihi ha ugu tegin, wax ka hormari, baashaal, dhuqasho, taataabasho, jirkeeda meel kastoo taabato waa xasaasi, taataabasho, hadiyooyin dirso. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthukum annaa shi'tum. Foorar, jiif, sijeed, dhinac reer magaali, waqadimuu lianfusikum. Laakiin waxaa ka hormari baashaal, kicin neerfayaasha iyo xasaasiyaddeeda. Laakiin xoog anigu waxaa la yaabana nin xaaskiisa xoog waxa u qaaday isuu dareemo u qaadayba, lianna wuxuush baanu nahay oo naxariis ma lihi. See u qaaday horta dareen? See u qaaday? Dibi baa muxuu yahay isagu? Ma ritiba, ma orgiba? Laa xawla walaa quwata illa billah. Afkaada waxaad ku dhacsan weyday iyo sasabashadaada iyo xataa orgiga marka qaarkoodna dhaamo, marka cabaar cagacad ayadaa yeelaysaba. Markay kufsiyaana dhihine xoog xaaska waxa laguma qaadan kara, lianna nusuusta dhan oo diinta ee guurka, naxariista iyo hadallada nebiga iyo aayadda suuratulbaqara iyo waxaasoo dhan iyo deganaanshihii iyo habkii quruxda iyo nolosha buuba ka hor soo jeedaaba. Waxay daliilsanayaan xadiis sugan oo rasuulka Ilaahay ka sugan oo ninku hadduu xaaskiisa sariirta ugu yeerto, hadday diido ay malaa'igtu nacladayso. Sax, waa xadiis jira. Laakiin marka fahamka lagugu qabsado, ha ka dhigin xadiiskii in la diidan yahay. Cuquul caruurnimo la yidhahdaa waxaasoo gembisan waxba fahmay. Laakiin xaqiiqda markaa si fiican u fiirisid, wax badan baa kuu soo baxay. Xadiisku waa yidhi sax, dembi bay ku dhacday, yani cududaar la'aan iyo ku xumee iyo sisi bay u samaysay iyo canaad madax adayg bay u samaysay. Hadda dembi ku dhacday wey, malaa'igta nacladiis. Ogow, xukunka mucayinka iyo mutlaqa waa kala duwan yihiin. Axkaamta si fiican umaana baran. Yacni malaa'igta la nacladaysaa leeyahay, laakiin maxaaskaadaa hadday ku diido, maxaaskaada xadiisku ka waraya, yacni in naskii caamka ahaa qof mucayana lagu loo dul saaro, loo daliilsado, daliil kale u baahan tahay. U fiirso, xadiisku wuxuu ku yidhi haweeney, maxaaskaaduu yidhi haweeney baa le, waa caam. Haweeneydan iyo ficilkan waa wax khaasa. Caamka khaas in laga dhigo daliil buu u baahan yahay. Waxaan dhihi karnaa marka dembiga ku dhacday, dembiga Ilaahay baa u dhaafi kara, ugu xisaabin kara Ilaahay yaa iyadoo ma dhex gelayno. Laakiin ma kufsuu ku yidhi? Maxoog wax xadiisku ma xoog wax uga qaadaa ku jirta? Xadiisku waa wada garanaynaa, malaa'igtaan caadaysaa la yidhi, waa dembi sax, haye, waaba kasoo waaba dembiba, haye. Laakiin wuxuu ku yidhi xadiisku, waryaa dharka dhigo ma ku yidhi? Kuma jirto. Diinta Ilaahay dadkaa ku dirinina fasir xunaa ka bix, kuma jirto. Dembi bay ku dhacday sax, laakiin xoog ma ku yidhi? Si kastoo xaaskaada ku neceb tahay, haddaad shukulaato intaa soo qaadid afka u saartid, tira xaabs, iyadoo qusaysa arkaysa kala taalo, wallahi ladii laa ilaaha illa hu. Walow reebaadinimadan iyo cawaanimadan waxaan la yaabana su-aashan maxaa loo keenayba, ilaa doqonnimo inay jirto mooyaane iyo reebaadinimo. Marka xadiiska xoog wax ogama qaada kuma jirto yaa muslimiin. Haweenaydan hadalkeedu wax mushkiladoo ka muuqda ma jirto. Dhib dadka haysta baana waxaasoo dhan ka keenay inficaaliyadda. Laakiin haddaanu ku fiirino ilbugta ceebkasa, wallaahi Qur'aanka kariimkaa haddaynu ku fiirino il bugta, nusqaan, xaqiraad, tobannaan aayadoo ishardinaa helayna. Laakiin haddaad u fiirisid il wanaagsan aad ku fiirisid, wallahi waxaad arkaysaa in qur-aankanu yahay qur-aan raxmad diinta Ilaah. Laakiin haddaad il bugta ku fiirisid iyo il ku xumaan iyo il xaqiraad, hadal kasta waxaad ka helaysaa ceeb haddaad wax qalloocan ku fiirisid. Marka haddaynu dhinaca positiveka hadalkeeda u fiirino, wax xun kuma jiraan. Negative haddaan ku fiirinayno, tobanaan baa ku jira. Bal aayaadkaynu ka helaynaa aayado iska hor imaanaya haddaynu il negative qur-aanka ku fiirino. Marka il positive yeesha iyo aragti qurux badan dad yahow, insha Allahu tacaala. Laakiin dadkeenu waa gubanayaan. Maysa arag haweeney hadlaysa, haweeney xuquuqdeeda ka hadlaysa, haweeney diinteeda ka hadlaysa, maana arag. Waxaanu aragnay haween annaga nagu hoos noolo halkaad ku jiro hoganayo sakaraada, xitaa baadilka qaarkood raalli ku ah, wallahi, leanna waa kusoo barteenba. Marka xuquuqda lasha waxay ku leedahay guriga la duminaya. Maya, xuquuq baa lagu baraya, waa banaxa lianna bahdil iyo rafaad iyo bala is haysata iyo nin baasaana iyo naag baas bay kusoo kortay. La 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 la. Lidaalika masaaradu waa niman musiiba mogta. Waxay dhaheen darbu lxabiibi zay akli zabiib. Xabiibkaada, ninkaada hadduu ku garaaco, ku feero, ku dilo, waxay la dhimitaa adoo zabiib afka gashaday iska hoganaysa. Marka tiyoo kala socota. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsano. Haweeneydaas iyo dadka su-aashaad weydiinaya, xataa culimada sidaa inay u dhigaan ma ahan. Waxaan leenahay ninku xaaskiisa khasab wax mauga qaadan karaa? Maxaa keenay baa meesha taal. Maxaa keenay khasab meel uu ku sugnaaday oo lagu bari lagu tabriirinaya ma jiro. Ilaahay inaynu rumayno xoog kuma rumayn karno. Laa ikraaha fi ddiin. War Ilaahay in la rumeeyo soo waajib maaha, soo wax bannaan maaha. Haddana in laisku qasbo iimaankaasi ma ansaxayo. See wax ka hooseeya aad khasab loogu yeelan karaa? Laa ikraha fi ddiin. Ilaahayna wuxuu yidhi anulzimukumaa wa antum laha kaarihuun. Ma diinta idinku khasbayna adinkoo nacaya? Marka ma galmada ku khasbaya iyadoo nacaysa? Diinta Ilaahay baan laisku khasbi karin oo iimaankaa laisku khasbi karin, fa kayfa wax ka hooseeya? Marka sheekooyinkan iska dhaafa. Nin sheekadaa dhahaya waa doqon. Inuu haweeney guursado omaba qalmaba inuu reer yeesho nin sheekadaa noocaasa dhahay, orod xarfaan iska dhig, jilicso xaaskaad, cidi kaama xigta. Ammaanada Ilaahay baa kusoo qaadatay, ha xaqirine. Qofna xoog kuma lihidi. Qof walbana meeshu wuxuu yimid waa dan, danbuna u joogaa. Haddii ku diido waxaad tirahdaan xaqiga meesha iskugu iman qayb ka mid oo weyn aad diiday, hadda mid kale aan raadsanaya waxaan u baahane de wallahi fi amaanillah, waraaqdaad meherkaad muska dira, xoog buu ku leeyahay. Laakiin waxaa jirta mid bannaan oo ninkii haweeneyd markay ku heshiiyaan, dee waa marka la cusboonaysiinayo howlahan iyo rootiinka la bedelayo, in uu yiraahdo xoogaa isku kaydiidiida, xoogaa waxbaan ka dhigay, yacni hormoonka labada dhinac bay kicinaysaa. Markaasuu qaqabanaya, marka dambe isdhiibaysaa ama gacmuhu. Xataa waa qawaacidda waa lagu sheegay, ogow. Marka aadaab badan baa jirto, qawaacid badan. Xataa Ibn Xasm Adaahir, Ilaah u naxariista, waa sheegay Taaj Alcuruus, xataa kitaabka la yirahda aqalgalka iyo arooska waxa ka warramaya, xataa aqriya maad ka helaysaan waxaasoo dhan. Marka qawaacid badan iyo thaqaafad badan buu qofku u baahan yahay inuu fahmo si uu wax badan u garto, insha Allahu tacala. Marka wax mushkiladu haweeneydan wax weyn ay ku hadashay ma jiro, laakiin annaga masaa'ibteeda waa maxay? Sharaysanayna kaa soo dirsatay reer galbeedka. Reer galbeedka maxay yihiin? Ma caqligaaday ka awood bay? Annagaa is caayanaba. Reer galbeed caqli ma laha. Islaamka xuquuqda la yimi, xataa galbeedka xuquuqda ku faan islaamka la yimi. Wallah jaamacadoo dhan waxa u yaalla waa islaamkii iyo qawaaciddiisa ay xadeen. Ha cuqaladooda ka maqraati kacaya, cayr bay u yihiin diinta iyo qawaaciddeeda. Muslimiintii xadaaradii keeneen bay galbeed ku faanaan maanta, laakiin annagana nama baro, waa la xaday, waxa laskaga dhigaya ayagu inay keeneen. Inta liiditaan kasoo qaadana marka oo ayagu ay meelahan keenayeen iyo jinsi iyo wax ku saabsan. Marka Ilaahay na xafido. Waxaanaad ogaataan haweeneydaas kuwo badan baa ceebteeda raadin doona, leanna waxaan arkay riwaayado ay jilayso oo luqad qalaad ku baxaya iyo maray ayadoo xijaab xirnayn iyo waxyaalahaasaan arkay. Dad baa hadda raadinayo, ceebteedii baa la ogaaday, balaa soo dirsatay. Waxay raadin doonaan hooyadan ceebo badan oo soo socda, muuqaalada soo socda, waxyaalaha dad badan arki doontaa oo ceebaheeda raadin doona oo been abuur iyo tuhum u dhaadhaamin doona. Kuwaasaa marka waxay ka dhaadhicinayaan ama muslimka ka dhaadhicinayaan in ay diin islaam difaacayaan markay raadsanayaan ceebaha qofka, markay raadsanayaan waxyaalo hore oo 10, 5 sano, 20, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qofka hore usoo mara, waxaa laga yaabaa maanta inuu ku qabanayo, uu ka harayba ama ku toobad keenayba ama annagaa boqolaal afkaar iyo boqolaal dhaqan soo marno, maanta aynu dhahayno Ilaah waagaas maxaa waxaan u baran weyn aan dhahayno. Marka wixii hore qofka looma qabto, muxuu hadda yahay wey. Hataa gabar astur, haweeney asturan oo hadlayso, qof weyn oo caqli ka muuqdo aanu aragna. Marka Ceebahaasna way raadin doonaan YouTube iyo meelaha waa ku arki doontaa iyadoo la falanqeyn doono. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Dadka ceebahooda dhaafa. Qofka hadalka uu sheegay toos u abaar, naqdi hadduu khaldan yahay diin iyo sharci ama caqligu khaldan yahay, sheeg bas. Qof malaga meesha ma jiro, qof xaqiiqdii oo dhammaystiranna ahna ma jiro, qof Ilaahay gooni wakiil uga ahna ma jiro. Waa wada muslimiin, waa wada la gafaya, waa la khaldamaya, diintu waa ka wada dhaxaysaa. Laakiin qofna yaa diintiisa la tuhmin iyo iimaankiisa. Waxaa laisku hayaa laga niqaasho. Caqligaasaynu furno insha Allahu tacala. Waa wuxuunu islaamku u yimid. Aad baa umahadsantiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Raalli ka ahaada mararka qaarkood inficaaliyadda iyo layaabka bulshada ee qaaranka waxyaalaha ka imaanay markaan la yaabanay inficaaliyadda iyo wax la midka wixii khaldan. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, hanoo dhaafo. Wixii saxana Ilaahay subxaanahu watacaala naga abaalmariyo. Caqliga iyo maskaxda fura, diintiinana cid marti uga noqonaya barta, ayadaa nolol kasta idinku hagaysa insha Allahu tacaala. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.